Shirar qarsoodiya ayay la galeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dowladdii Khaatumana u ictiraafay dowlad caadiya oo jirta. Waa xisbiga Wadan iyo xukuumadda hadda haysa. Waxaa khashifay arrintaasi ninka la yidhaha Cabdirasaaq Ataash ee balila dhegeyso.
Dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joognayn ee Kenya. Xogagaal baan ahaa, si dhow baana ula socday.
Hagaag.
Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa toddoba ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen.
Okay, arrintaa uu ka hadlay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Ataash, aan ku faahsiyo horta haddana Ataash aqoon, waxa uu wasiir ka mid ah dowladdii Somaliland buu wasiir ka soo noqday. Sidoo kale waxa uu ahaa xisbi buu samaystay xilligii urur siyaasadeedadii Somaliland. Waa nin Dhulbahanta ah, kasoo jeeda deegaanada. Ugu dambeynna wuxuu goostay isaga oo markii dambe tegey dowladda Khaatumad meexii la odhan jiray, dagaaladii iyo waxa iyo barnaamijyada ay tolkii raacay. Okay, haddaba maxaa dhacay? Ceebtan dhacday ina dul hoganaysaa maxay tahay? Cabdirasaaq wuxuu khashifay arrimo aad u fara badan. Okay, dhinac wuxuu khashifay Laascaanood waxa yaala, dhibaatada taala. Wuxuu khashifay in meeshii lagu gaajoonayo, balaaya ka dhacday, dadkiisii ay baaba'san yihiin, ay adkaysanayaan, in dhaqaalihii beesha caalamku aanay siin karin oo lagu qorayo area red ah oo dagaalka socdo, in aanay jirin meel wax uga soo degayo, hadday tahay dhinacna Berbera ka xidhan tahay, dhinacna Puntlandba aanay waxba haynin, isku socodkii dadku uu baaba'ay, in maciishadii ku qaaliyowday, dadkii halkaasi ay joogeen ay aada ugu baktiyeen. Taana horey baynu u ogeyno, iyagaa dadkoogii mas-uuliyiintii maalintaasi dagaalka geliyey, dhibaatadaana geliyey. Inkastoo Dhulbahantu ay aada ugu kaceen nimankii wixii la odhan jiray jamaahiirta, kan kale Isaaq buu hiilinaya. Waa niman diida xaqiiqada iyo waxa halkaa yaala. Waa niman diidan in laga sheegay iyagoo dhimanaya oo naftu ka baxaso oo sida ayaa ka axidhaa bay toogtaan. Inta yare lagu nool yahayna waxa weeye islaamuhu inta yare soo ururin jireen meelaha qurbaha joogiyo, taraaglayaal Maraykan joogay, waxbaa la isku geegeeyaa, in yaroo yidhaahdaan yaa Daarooday, waxaasa lagu kala wadaa. Ardaydii iskuullada dhigan jiray qori bay wada sitaan, magaaladii waxaa lagu iibinayaa khamri, wax kastaa meeshii ka dhacay, waa la baaba'ay, waa la bayhoofay, waa la balanbalay, gaajaa dubatay. Cabdirasaaq Ataash baana arrintaasi si toosa u qarxiyey, waana ta keentay inay maanta Somaliland aada ugu soo dhalow. Ma xuma, laakiin arrinta kasii foosha xun baa waxay noqotay in dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ay kula hadashay oo gashahay in iyadoo laba maamul leeyahay kalsooni laga qabto. Nimankan ganacsataday dilayeen Jaamac Gaabuush iyo ay hogaaminayaan, madaxtooyada Somaliland baa laga diray. Madaxtooyada Khaatumo waxay ugu yeedheen Khaatumo State of Somalia, iyagoo ah maxaabiistaadii haysta ku aqoonsan maamul gooni isku dogooda. Adarka Sengalaad Jaamac siduu u hadlayay shalay toolo u lahaa dadkii Isaaqow ama wax iska celiya, ama Isaaqow waxaad tidhaahdaan maxaabiista noo sii daayaan isku celino, ama na dhaha dariiqii baa naga xidhmee, sidii wax dariiqaa Soomaaliya ay Somaliland ku nooleed. Nimankaas waxay markay halkaa ka cunuqabateebeen, waxay la hadleen dowlad deegaanka qolada la yidhaha ina Cagjar. Waxay yidhaahdeen dadka ka soo adeeganaya ee deegaankaas iyo Wajaale ka soo adeeganaya isku day inaad carqaladayso. Dhibaato fara badan bay isku dayaan, waxyaabo fara badan bay isku dayaan, si kasta is idhaahdaan Wajaale u carqaladeeya. Si kastaba ha ahaatee, dee Wajaale maaha wax halkaas 120 milyan baa wax ka iibsada Tigree iyo waxa ka iibsada Uraage iyo Baashi maaha. Nimankaa afartaa ogaadeen niman wax u og. Anu soo noqdo haddaba arrintan. Jaamac Gaabuush iyo guruuba hogaaminaya rag ganacsataa meesha ka baxay, waxay tageen Nairobi. Qoladii Khaatuma halkanna waxay yidhaahdeen waa la wada hadlay. Waxa lagu yidhi in adeer, annagu haddaanu nahay ganacsatada waanu ogolnahay, dhibaataana haysata, anu meesha hanoo furmaan. Ganacsatadan haddaba meeshee la hadlaysay guruubkani waa guruub raba qaadka inaa laga soo qaado Nairobi, Somaliland la keeno, khaasatan gobolada bariga, maadaama qaadka miirooga inta badan Laascaanood iyo eriyada iyo waxaa laga cuno. Inay niman markaasi Halkan oo Isaaqa iyo nimankaa Dhulbahanta wada qaataan oo halkaa la geeyo waa qodob. Qodobka labaadna in wadadii iyo wixii laysku furo, maxaabiistii la sii daaya, ganacsi ahaan lagu heshiiyo. Ma xumaba haddii la heshiinayo, laakiin waxay yidhaahdeen kow, annagu waa inaad nagula hadashaan. Horta waxa la shir noo qabanqaabiya. Cabdiraxmaan Cirro markuu yimaado, shir weyn oo nimankaa Daarood ay u dhan yihiin oo Cabdiraxmaan Cirro yidhaahda, dee Muuse Biixunbaa meesha socday, waa kana uu ila annagu waanu idiin hiilinay, dagaalkii waa idinkii ogaayay, dhabarkaanu ciidankaygii ka jebinay, ciidamadayadii annagaa burburinay, annagaa Somaliland iyo Isaaqba bartaa dhignay, annagaa kan iyo kan samaynay. Dee waxaasoo dhan maadaamay jirto inaanu markaasi ninkii ogaa Cabdirasaaq Khaliifa nala shaqaynaya, cid kastaa nala shaqaynaysay, waa nagaa burburinay, waraaqahaanu idinla qoranay beesha caalamka loo diray Somaliland inay xasuuq geysanayso kamay iman Soomaaliya badi, waxay ka imanaysay nimanka la yidhaahdo mucaaridka Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaagii. Markuu guddoomiyihii baarlamaanka speakerka uu qorayo waraaqa uu leeyahay xukuumadaydu waxay geysanaysaa xasuuq, mar labaad markuu xisbigii mucaaridka ugu awoodda badnaa uu isna qorayo uu leeyahay xukuumadaydu waxay geysanaysaa xasuuq, dabcan muxuu caalamkii odhanaya? Intaan Soomaaliya ba la isla gaarin horey buu ka rumaysanayaa. Waa ta keentay in la yidhahdo Somaliland ka baxa, joojiya hawshaas la waday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna annagaa jebinay, aynu wada hadalna. Markaa maxaynu ka wada hadalnaa? Markaa Daaroodkii u taga, waxay idhahdaan nala hadla. Daaroodkii baa meeshii isugu yimid, meeshii bay iskugu yimaadeen. Cataashkanaa joogay, waan joogay, waa kii kule Cabdirasaaq Khaliifaa joogay, waxaa joogay niman fara badan oo ganacsato ah, waxaa joogay Faarax Macalin, ina Cagjar baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi yaynu kala hadalnaa? Waxaa la yidhi annagu haddii Isaaqu sida kale noola hadlayo ma diidan, laakiin haddaad madaxweyne maamul ahaan u hadlayso, aan la hadal Firdhiye. Firdhiye markaad la hadasheed maamul u aqoonsato, tidhaahda maamul ahaan baynu ku wada hadlanaa, Jabuuti iskuu keenkeen, Muqdisho iskuu keenkeen, Jigjiga iskuu keenkeen, waxa markaad tidhaahdo ayaanu oogolnahay, laakiin yaan iminka hana odhanin ila hadla. Okay, arrinta kalena waxa weeye inay yidhaahdeen in Cagjarinta loo yeedho noqo, markaad sidaa u noqoto arrintii Dacaweley dafir, oo waxaad tidhahda Dacaweley waxa suuqi kama hadhay. Sidaasay horta arrintaa markaa loo qaray. Dhanka kalena in Cagjar wuxuu ka faa'iidaysanayaa xidhiidhka hoos u dhacay ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya, maadaama hoos u dhacay awel iyadoo dagaal ku socdo ayuu Muuse Biixi gaadhiga ku waday, because of Abiy Axmed baa soo amray. Laakiin maanta maadaama Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Xirre isku fiicnayn, Abiy Axmed markaa kaalama hadli karo, juuq ma odhanayo, isna fursaddii buu ka faa'iidaysanayaa isagoo dowladda Itoobiyana isticmaalaya dadka deegaanka waxyaabaha dhan waa kii xasuuqi dafiray. Okay, maanta hadday xiriir fiican markaa Itoobiya aad la leedahay, Itoobiyana waad iskaga ashkataynaysaa, tallaabana waad qaadaysaa, isna afkaa lagu dhufanayaa. Taasna waa qodobada duuf kale ee uu yeelay. Arrimahaasoo dhani waxaa la doonayay inta weliba taa lagu sameeyo, Nairobina lagu bahdilo, la beerta laga dhigo, markuu baaba'o u balanbale ee laga dhiga baktiga, kadibna uu iska taga Hargeysa isagoo dulaysan oo Nairobi kuba. Laakiin nasiib wanaag dadkii reer Somaliland ee bartaa deganaa, dadkii garaha ahaa, dadka reer Somaliland, nimankaa garee baarlamaanka ku jira ha ogaadaan, waa niman toba, waa niman u hiiliyey, waa niman garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa in waxaasoo dhan la eego. Haddaba ugu dambeyn waxaan kusoo jaray hadalkayga: war xukuumadda Somaliland halkay inagu wataa? Siday wax u wataa? Maxay doonaysaa inay samayso? Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.